Waxaan idinla wadaagnay, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, guddoonka degmada Xudur, wiilka dhallinyarada geesiga lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Cumar Atuu, oo Xudur wax ka bedelay, dhisay, habeeyey, maamul wanaaggiisii aanu garanayno, in Aadan Madoobe uu ku dheggan yahay, uu leeyahay jufadaydii cid aan ahayn macnihi waxba uma ogoli, Lafta Gareenna uu kula dagaalamay, kala goosasho ay ka dhacday. Waa wiilkii Lafta Gareen difaacay. Aakhirkiina Lafta Gareen waxaa lagu sanduleeyey ninkaasi inuu meesha ka qaado. Hadda Xudur ogow, Damuljadiida ka howlgeli rabtaa, waaba ku jirtaaba liiska Hiiraan iyo ma arkaysa macnihii ee Bakoolna in laysku daraa la rabaa, sida qorshaha uu yahay, labada Shabeellena la isku daro haddii qorshahan uu shaqeeyo Banaadir State. Ma arkayse Gedo iyo dhankaasna xagga iyo Jubbooyinka la cuno, macnihii baay keliya ay usoo hadho, Raxweyn waxa la yidhaahdaba. Marka walaalayaal, haddaan soo ururino warka, Cumar Atu waa la cuni doonaayaan ku dhahay, laakiin ma mudna wiilkaasi. Waa wiilkii ma arkayse Lafta Gareen wejigiisii u gubay. Madaxweyne Lafta Gareenoo waa kugu daba taxanahay yidhi, maantay araxda ayaa laga jebiyey. Ma laga qaaday xilka mise lagama qaadin? Warqadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Adinkaa ka jawaabi doona. Kaaga sii daran, maxaa lagu eedeeyey? Waxyaabo lasoo qoray iyo waxyaabo aan lasoo qorin. Waxaa lagu eedeeyey shaqo la'aan bulshada, dhaag dhaag dhaag. Waxaasi wax kama jiraan waay. Ninkaasi daacad buu ahaa, dhallinyarada waxbaratay dalka macnihii dhiiggooda inay u daadiyaan diyaar u ah. Aabbihiisii raggii aarareeda ku jiray buu ahaa. Aarareeda dhaqaalo fara badan buu ku dhiibi jiray. Aadan Madoobe iyo wiilkan aabbihiisii, wiilkan aabbihiisaa dalka xaqule. Aadan Madoobe shilin kuma darsano arare, kirligiisuu watay uu la socday maahane. Macnihii wiilkan Atuu ayaa ma arkaysa aabbihiisii dhaqaalo ku shubay, ganacsadu ahaa, maalqabeenuu ahaa. Hadda dagaalna waa maal. Marka ninkii sidaasi ahaa iyo aabbihiisii sidaa usoo halgamay, horta sidaasaa loo galay. Dalkan aniga meesha lala rabo ma ogi. Qof walba oo wadaniya lama rabo, waa laga cararaya. Wadani oo dhan ma la ogoloba, nin ka naxaya lama ogoloba. Tuug, mooryaan, qof macnihi aan ka naxaynin dadka maatida besaa la rabaa. Waayo, Cumar Aatu haddii xilka laga qaaday, haddaan laga qaadin idinkaa ii sheegi doona. Waa laga qaaday, laakiin anugu waxaan leeyahay waa ka xumahay, waa ka xumahay muuqaalada aad aragteen ninka ma arkayse Lafta Gareen macnihii ku difaacay Xudur gudaheeda oo ma arkayse waa kula dhimanaynaa, madaxweynow hore u soco, madaxweynow ma arkayse uma daba fadhiisanayno yiri masiirkeenna Hawiye. Waxaa weeye nasiib darro waaye maantay in bannaan cidlaa looga tago. Marka kalsoonida lagu qabi karo maamulka Lafta Gareen waa uu liitaa. Macnihii ma macnii wej yani layskuma hadlayn karaba. Qofka markuu heerkaasi gaaro waxaa la rabaa in si fiican macnihi loo ilaaliyo, si fiican in ma arkaysa macnihii heer sare in la gaarsiiyo. Laakiin daraad Xasan Hirkayuu ahaa Baraawe, markuu wacdaro dhigay isagiyaaba la yidhi hala cuno, haye buulaa laga dhigay. Laakiin markii dambe waa loo dooday, alxamdulillah, gurigay u dhiseen dadka, maasha Allah. Haddana macnihii Lafta Gareen staafkiis qaaskuu ka mid yahay, waxooda meelaa loo saaray, saraakiishii la buusay markaasoo dhan. Cumar Aatu ma cidlaa looga tagaaya? Miyaa la bahdilaaya? Annaga ma xanuunsanayna miya? Dareen dhalinyaranimo naguma jira miya? Dalkeenna marka maxaan wax u barannaa? Maxaan u doodnaa? Maxaan u qaylinaa haddii Cumar Aatu sidaa loo gelaayo? Midda kale, Aadan Madoobe maxanii jufadiis keliya miyaa nool? Guddoomiyihii baarlamanku waa isaga, darajada ugu sarraysa qaybshaa wuu qadaa, qofka qaybiya inuu qadaal rabay, darajadii ugu sarraysay Digil Mirifle isagaa ku fadhiya. Haddana from A to Z wuxuu doonayaa qabyaalada ku jajabtay, ku gogo'day. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe ma sama. Subxaana Allahi maalik alquduus. Raxaweyn kale waa laga yimaaday, hadamo waa laga yimaaday. Guddoomiyihii degmada Xuduraa ka fakan waaye, jufadiisa ma ogi aniga, laakiin Aadan Madoobe sadbursiimo u samaynaya. Ninka hadda uu soo wadaa waa nin la yidhahdo Maxamed Macalin oo Aadan Madoobe macnihii qaraabo dhow ay yihiin, laakiin waxqabad ma leh. Wiilkanaa waxqabad lahaa. Marka ninkii wax qaban lahaa waa la buriyey, nin aan wax qabanayninna waxaa weeye macnihii qaraabo kiila lagu keenaya. Nasiib daraa taalla. Dhowr iyo toban sanana Xudur way gogo-an tahay. Aadan Madoobe maalin ma tegin.
Walaalkaasi Cumar Aatu, annaga haddaan dhallinyarada nahay qalbigeenaa kula jira, taariikhdaa ku xusi doonta, kuma ilaabi doono. Gaboodfal baa lagula kacay, si xun baa lagula dhaqmay. Cumar Aatu wow, qalbiyadeenna waad ku sawirnaan doontaa haddaan nahay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waa lagaa gardaran yahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Digil aw Mirifle, shanta qaaradood meel walbo aad joogtaan, walaalayaalow, Cumar Aatu sawirkiisa saarta sida Doctor Cabdirashiid Jilay ayaan dhoweyd sawirkiisa aad u saarateen. Yaa wiilkaasi sawirkiisa waa inaad saarataan. Amarkaasi annagaa dhiibayna, annagaa bixinay. Wiilkan lama ilaabi karo. Heestii waxay ahayd: lama aasi karo Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Annaga wiilkan ma tufi karno. Ma beenaan sheegaynaa? Ma ninkaan aan tufi karnaa Lafta Gareen sidaan u taageeraya? Dhegayso.
Tan kale may faday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed anti aan anta mayl erays baaqan ku dar. Madaxweyne, walba reedka mayl erays shacaba reedka teegin mayl erays taageere oo buuto qabto reer Koonfur Galbeed dhana garabka surun. Wal hamarlaa ku eri i wal hamarla ku sheeni i dokale i walaas ay laa ka gelinay bataatanba sideedu may fadaane una mayl erays ee hamare una walba ina iska darsade fadaan walban qarsatoy ri garabkaa la surunyi wal ada ku obsadaas makal wal ada ku wareegdaas ay jarnay dowladnimo sacda hata kuwada geesinimada ada kuwado mayl erays ee rabitaanka ka ra'iisul wasaarihii ergilaakiin gadare horta fadhiya rabitaanka ka anka sheegdi ya fadaana saas inteeda ka teeginaata unina taasa garabkiinka ena kii kala dhimadaan kii garab surinaadana ilaa iyo mayl erays ee may baa meelanka damboy xildhibaanada federaalka haan hata Baydhabo roogan in haan hata Hamar rooganba iyo dhammaantiyo may ku osaana iyoon inti Baydhabo kooyan, anti caasimadda kumeel gaarka hayta kooyan taladan walaay deegaanku jara kuwada taladan mudan sheekada may bua shaltaba roog is aayo roog mayl eraas meel inka damboyta la deen. Marka may fadaanaha deegaanka isin mas-uuliyiin e mayl eraas madaxweyne in kooytan talatan go'aana saartan una nin kooytan la wada talada go'aan oo mudaysan lahwada saaro lafade reer Koonfur Galbeed unoo.
Ani kanaa ila dhashay, aniga kanaa ila dhashay. Raxaweynay, dhallinyaroy, kan ma idinla dhashay mise idinlama dhalanin? Ninkaan ma idinla dhashay? Cumar Aatu ma idinla dhashay mise idinlama dhalan? Aniga ninkaanaa ila dhashay, kan ila dhashay kan waay aniga. Ha Digil aw Miriflow, Raxaweyney, dhallinyaroy, waad u jeedaan sida la idiin gadanaaye. Ninkaan ma u cimaamadaynaa? Ninkaan ma u cimaamadnaa? Ninkan dhaawaca loo geystay ma ilowsiinaa? Qalbi jabka isdaba jooggaa shalay Xasan Hirkayuu ahaa, madaxtooyada Baraawa ka dagaalama, wacdaro dhigay ayaa buul laga dhigay. Haddana maantay waa ninkii yidhi: "Madaxweyne, garabkaagaan taaganna." Ha shacab wa ra'iisan soco. Nimankaasi macnihi Hawiye ah Xamar naga soo caayay u joojin mayno, masiirkeenaan ka tashanayna, ciddii kaa hor timaadana madaxaan fujinaynaa. Ninkan dhabarkaa laga jebiyey, dhaawacaa la gaarsiiyey, ma u cimaamadnaa? Dhallinyaroy, jawaab isoo siiya. Dhallinyaroy, ninkan macnihii ma dhisnaa? Ninkan ma dhisnaa? Kan weeye kan aan u baahannahay. Ha mid ma arkaysa macnihii Raxaweyn hala guba, hala laaya la dhahayaa meesha hadda lagu bedelay loo soo wadaa, waxba shaqadiis aan ahayn oo Hawiye ay ku shaqaysanayaan. This is what's going on. Marka casharada aan kuu sheegayay ma soo baxeen mise ma soo bixin? Warqadda yaa magacaabay, yaa riday ninkan? Maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen xagguu joogaa? Magaalada Muqdisho. Maxaan ku dhahayay? Heshiisaa jira qarsoodi ah. Hadduu boodi doono moji. Warkaygii ma isdhalay mise isma dhalin? Warkaygii haddaan dhaho keligii talisnimay noqonaysaa. Dad baa liqi waay ayaan dhaweyd, macallin ha fududaanin. Waxaan ogahay sida waaberka aan u ogahay ayaan kuu sheegaya. Aniga waxaan dhex joogo oo ma arkaysa aan la inkiri karin oo daliil cadcad aan u haysto yaa ayaan kula soo wadaagay. Markaan ku dhahay heshiisyadaana dadkan miiska loo saaray, waa isla jirnaa baa la yidhi, ma beenaad moodaysay? Marka hadda fiiri waxa aan kuu sheegaya caddayntooda. Cumar Aatow in jagada laga qaado sow daliil cad kugu maahan?
Waay, Aadan Madoobay Lafta Gareen hadday isdagaalayan, weligood isdagaali jireen, laakiin ninkan xil iiga qaad miya? No, say ku dhacda hadda. Waxaan rabaa inaan macnihii dhammaystiro. Horta sawirka Cumar Aatu codsi buu naga yahay, brofaylada ha la saarto. Wiilasha iyo gabdhaha qowmiyadda Mayland ka soo jeedow, ninkaasi adiga iska soo qaad, adiga oo dhabarka lagaa jebiyey, daacad dalkaagu ah oo sidaan laguu galay oo kale adoo ka soo qaadaaya. Ilan waa inaan isku damiir noqonnaa. Rasuulka wuxuu yidhi isku damiir noqda kalbunyaan. Waxaa weeye waa inaan ninkan cimaamadnaa, waana in dhaqaalo loo sameeyaa dadka dibadda iyo dalka jooga. Ninkan waa in dhaqaale ay u ururiyaan, waa in guri loo dhisaa, waa in ma arkaysa macnihii sharaftiisi kor loo qaadaa. Waa haddii dadnimo ay idinku hartay. Waa maxay eedaha loo soo jeediyey marka? Eedaha loo soo jeediyey qaar waa la soo qoray, wada shaqayn la'aan, shaqo xumo, waxaas waa lagu yidhi. Laakiin eedaha kale waxaa weeye qarsoon aan la sheegayn, aan raba inaan kuu sheego. Cumar Aatow, shacabaa banaanbax soo abaabushay, Etoobiyaan baa taageertay, saasaa loo cuskaday. Wax ka dhe adiga oo ayaan dhaweyd soo kuma dhihin war madaxtooye Soomaaliya Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keeneen, Etoobiyaannimadii waa laga saaray, Soomaaliya laga dhigay baa la yidhi, dallacaadana waa la siinayaa. Inta ma kugula wadaagay? Daliilkeeda ma ku tusay wiilkii garabka Itoobiyaanka calankiisi sudhay, askariga ahaa, ilaalada Lafta Gareen ahaa, oo ma arkaysa Hawiye intay dul istaageen, macnihii kaarka Itoobiyaanka waa kaa furnay, calanka mid Soomaaliyeedaan kugu dhejinaynaa dhahaaya, iyagoo is-ag fadhiya life ma kaa tusay? Maxaa sugaysaa marka adiga? Waayeel bax lama dhaho, macnihi waayeel macnihii wuxuu ku baxaa la tusaa, ama waayeel afkaaga fur ilkaaga aan tiriya lama dhaho, mogta ceeb waay waxyaabaha qaar. Adigu waa inaad wax fahamtaa. Cumar waxaa la yaab le marka Aatu waxaa lagu eedeeyey adiga Etoobiyaanaa taageertay, guddoomiya degmada Xudur ma tahay? Haa. Abaabul waxaad u gashay, shacabkaa soo kicisay, Etoobiyaan taageeraa dhahday, Masar ma rabno. Bal adiga wax ka dhe. Wallahi niga waa yaabaysaa marka gudaha aad u geshid arrimahan. Waa waxaad la yaabtaad arkaysaa, waxaad aad ula yaabtid aad arkaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Horta Cumar Aatu xaaladiisa meeshaasay madhay.
Mayl erays toonama dareeras 30 sani ad haka maamulay godoomiye ka eraay, godoomiye degmi in hayti, godoomiye gobola in hayti, wal kasta in hayti, ha i maamulaasi kiin hogaansanaay 4 san hoobada in guuruwayta, 4 dagigina ma kiin guuro onin 4 dagig 4 san adoobada in guuruwayta, 4 dagigina ma kiin guuro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Sida oo tiimka bahata ku hadlaayaan oo maamulka golaha deegaanka degmada Xudur ku hadlaayaan, maalmoon wala magaalada ku jari kolley isinba dareemasan. Magaaladan mayla sheenayha dulmo oo meel lahaninka gabana oo la fadaw inti bulshadan dhatay tafraarug lagu rida iyo deegaanka la sheenay. Waana qof walbana aragahay wala la liyaabinya ma etaa unayna liyaabana shacabkina liyaabanyin maamul dhasan shaqadiis wadada anti lankooy la burburiyo walna aan halaawsanayn ya liyaabana wal una eed an liyaabana wal dareerawna managada doonaa haddii Ilaahay er may fadaana intii unta ku sheegna una wal allaal walaay sharci eh oo nidaam dowladeed eh lan diidaw male ogolna. Mooshinga la hadari, mooshinga la gobadeenan eri, moshinku isigahay lanki oo codfado mooshinkii ka guulaysada diyaaran ana la shaqeeyaan, laakiin wal antaasay ku duwan haan halalo shal duudo aan hay magacaabo iyo haan hay biyo ofkan hay magacaabo iyo ma dareerastaasay lan lagu ogolaadawna male. Sharciga la karooga maamulkan walaha doordi, golo deegaanka walaha doordi, bulshadii oo sheendhatay, qabiilaad oo sheendhadan qabiil anta ku roogan, laakiin wal antaas ku duwan qofkii la kooy qof oo burbur fadow, qof deegaankan oo mayl erays dumi fadow, qof oo 50 kilomitir hata oo go'doonkan la ka jara mayl erays burbur iyo dagaal iyo dhibaato insheena fadow maylana arantasi arunun ogolna ma ah. Bulshadana aan sheegan, dawladoon aan sheegan, shacabka reer Digil Miriflan aan sheegan, qof kastan ogeysaane walun ogolna ma ah. Man ogolaado doona hooba shacaba maamulkee la shaldire Oo mayl erays maylan shaldar mooshinkiya odlan waaye maamulka la shaldare nagata wal dareerow ma eh. Shaldarowka mayl fadaay koowti iyo hamar row bay dhowl row laha shaldar wal problem laha fad yo mooshin banjar, laakiin mooshinkiya la sadiidan berbedad lan weydiyaay golihii waa ku 20 qof in ku badan inta surunyin wal todoba qof ee banaanka roogan. Markan todobadii qof oo banaanka roogan doojoo la weelay majorosadii iyo shacabkii oo reer Xudur doojoo la diiday hanas wal una liyaabugno waan wal macquul galow ma eh. Una lamasini haroogni deegaankan iyo mas'uul ha ku hayni qabiilna hormaa ka dulmayna, shakhsan hormaa ka dulmayna, walaay deegaankan kooy na mayl eraay sadalanka talagalay aan maarayaan. Laakiin sideeba walfaylaba may fadaw walfayla may ogaanay sideeba inti walfaylaba lan fadaan, horumar lan fadaan, deegaan inti horumar lan fadaan, inti bulsho horumarta lan fadaan, inti dhabka laka jara lakubahba lan fadaaneba aragnay. Lanki deegaankan oo eelriig oo magaalada la sheeno faday ouna haweenni qurac joomashaangni lanki intu ku nagay eelriig hata inta may sheeno koro hob inta eelriig la sheeno eel inta lagu goda atuwa mayl erays imaamul sheya taageero ka hele darti inta lanku nagay la siyaasaday dadkii oo ayaa geeki la taageerahay wala la siinka wala lay wala una liyaabang nuway mad eel ani liin goday ana ma godow hoob deegaankan eel ka goda bulshadan asku la ana malihi may ang nagaasa ma in barbogaanta may al-Shabaab an la hadla jidka in gala intar may meel kas un kula may qabiiladahan ka darta may antaas dhan may sheen. Markan meelo ma hanin ku batay anti horumarka dhan la diidanyi jid hoob la suubiyan ana may suubiyan guri hoob la dhison ana may dhisaan mayl erays horumar kale hoob la sheenon ana may ana shakhsiga may sheenan, iskool hoob la dhison ana shakhsiga may sheenan, eel hoob la qodan ana shakhsiga may sheenan. Laakiin xaaladan oo bulshadan geeka sugunta intuuna ku biino fadaan waan haan dhaarani taasi tiya. Markan mayl eray mayl erays taas mu ku biyaasan mayl erays roog wala hata geeka liskaaysadan taasi owna liyaabana wal qof oo bini'aadan ay ogolaado korona ma eh, wal qof mas'uul ay ogolaado korona ma eh. Dulmo inta deerow lan ogolaado korona lama sini haroogni lama sunan haroogni ba mayna fadaan dareemane. Laakiin may faylaaytay lama sananin dhamana mayl erays qofkii hataa walowna suubiyaan horumarka una suubiyaan walowna gobodaan kuhun hataa dadkii asaabilkaafi la eraay mayl erays luhunduriisiyey may buu ahaa intaas sana jiifiyaan ilaahu sida asaabulkaafi nuwal lamadan sana isku eraan isku jiifano mdi lamadan sana dhamaata le hatana lahakiyo kafaylaayt saas tuugan. Laakiin mayl erays toona ma dareeras 30 sano aad haka maamulay godoomiye ka eraay godoomiye degmi in hayti godoomiye gobola in hayti wal kasta in hayti ha i maamulaasi kiin hoggaansanaay 4 san hobada in guuruwayta 4 dagigina makiin guurooneen 4 dagiga 4 san adoobada in guuruwayta 4 dagigina makiin guuroy taasay lan ogolaadowna mabalab lan saas dadka la shaqeeyona mabale lanki geekaata inta laha magaaway ani shaqeeye bulsho maamula wala maamula gurawna wal isu maamulow aragoy dadki waanu wal isu maamulow aragoy siis wala maamulow iyo lamu isu maamulow iyo meel is wala ku maamulow la aragay unu go'aankayna kaasu eedeeda umahadsantiin wasalaam.
Dhalinyaro intaan ahay ha ii soo dhowaynine waxaan ii dhammaynay sharaftayda dhowr. Ha ii soo dhowaynine waxaan ii dhammaynayn sharaftayda dhowr.
Dhawaynine waxaan ii dhammaynayn sharaftayda dhowr. Dhagahayo araggaba ka dheeree agtayda. Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda. Waqtiyow dhismaha guud, waqtiyow dhismaha guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatada igaadhiyo ka warqabin dharaar qudha. Waqtiyow dhismaha guud, waqtiyow dhismaha guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatada igaadhiyo ka warqabin dharaar qudha. Dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanahay, dhaqankan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhagahayo araggaba ka dheere agtayda.
Dhaqan dumar, waqtiyow la dhaqan dumar, lama dhaafi karaye, lama dhaafi karaye, dhalanteedka caashaqa mid a toban daraaro. Waqtiyow la dhaqan dumar, waqtiyow la dhaqan dumar, lama dhaafi karaye, lama dhaafi karaye, dhalanteedka caashaqa mid a toban daraaro. Amaanu dhabka ahayn dhalinyaro intaanay, ama aanu dhabka ahayn dhalinyaro intaanahay, ama aanu dhabka ahayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda. Waqtiyow dhurkaagiyo, waqtiyow dhurkaagiyo, adduunyada dhiskeediyo, adduunyada dhiskeediyo, dhaxalkaiyo duugiyo, dhoobadiyo camuudiyo. Waqtiyow dhurkaagiyo, waqtiyow dhurkaagiyo, adduunyada dhiskeediyo, adduunyada dhiskeediyo, dhaxalkaiyo duugiyo, dhoobadiyo camuudiyo. Kugu dhaarshay diinte arrimaa aan ku dhigay dhalinyaro intaanay, kugu dhaarshay diinte arrimaa aan ku dhigay dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.